Sharcigaas oo lagu ballamay 40 sano awood qaybsigii zero waay, wax laga qabtay haba yaraatee male. Laba qolaa badsastay, maxaa la lahayay, meelihii muhiimka. Hadda tusaale aan kuusoo qaato, aniga Koonfur Galbeed aan ka soo jeedaa. 28 qof oo waxaa noo timid oo Koonfur Galbeed oo safaaradaha laga soo aruuriyay dibadda, oo u badnaayeen xogayaal, xogayo oo joogto ka ahaa meesha ama ataaji ka ahaa ama safiirba ahaa, oo soo gala la dhahay waddankii. Wasiirka arrimaha dibadda uu dhahay saas. Markay soo galeen 28 iyo 28 oo laba jufo u badan oo asagana geystay, dadkii oo dacwaa noo yimid. Xataa haddii laba iyo saddex lagu dari lahaa waa fiicnaan lahayd. Wax awood qaybsi ma jiro. Saa ka warqabtid, hoggaankan ciidanka militariga oo Soomaaliya ka jiro 17 hoggaan waayo. 17dooda hoggaan Koonfur Galbeed hal hoggaan ay ku leedahay, beesha shanaad maba kulaha, Dirna hal hoggaan ay ku leedahay. Macnaha waxaa awood qaybsigii loogu talagalay shantii beelood maba jiraan aaminsanahay. Waxa waaye nin walba oo wasiirah markii meesha la geeyey jufudiisu keensadaa, cid la xisaabtamaysana male.
Yaa sameeyey cadaalad darradaas?
Ciddii la xisaabtami lahayd waxay ahayd baarlamaankan kalfadhiga mar walba ka maqan waay. Waa fahamtino inay awooddii Soomaaliyaba laba qolo ay ku tartamaan, maxaa la leeyahay, ay u bataan oo mar walbana ku soo noqdo, maxaa la leeyahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare noqdo.
Mhm. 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 Mhm.
Waxa waaye labadaas juf inay ku soo noqdaan oo awood qaybsigii waa lagu xadgudbay, wax jira male. Marka waxaan rabnaa hal cod iyo hal qof. Waxaan u danaynayo waxa waaye codkaasa wax lagu helaa. Markii inta waxa waaye qof walbaba waxa waaye wuxuu iska sameynaa.
Mhm.
Hadda waxaa wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay ku dhaqaaqday waxaan u adkaysan karna maaha.
Maxaa ka mid?
Hoggaanka ciidanka saas oo kale. Hadda tusaale ahaan aan kuu sheegaa,
Haye.
annaga 1950gii familkeen Xamaru deganaa.
Mhm.
Walaalkay iga weynaa wuxuu ku dhintay dagaalkii Dhagaxtuur. Ninka Dhagaxtuur dhagaxiisa taagan isagoo dagaalamaya, Maxamed Soomaali loo bixiyay, anuu ila dhashay, aabahaa dhalay. Magaaladan xaq maan ku leeyahay mase ku leeyahay?
Mhm.
Gumaysiaan ka saaray. 17da degmo hal degmo aan, maxaa la leeyahay, guddoomin nooga dhigi male. Dadka ugu badan haddii la rabo waa Koonfur Galbeed waay, 3 milyan dadka gaaraya, milyan iyo barba, 2 milyan ba annaga waa. Nin ka yimid, maxaa la leeyahay, waa Waqooyi Galbeed ama meel kale.
Deegaanada qaar maa ka hadlaya mise Koonfur Galbeed oo dhan guddoomiye degmo?
War waa Koonfur Galbeed dhan, hal qof kuguma jiro, hal qof uguma jiro meesha. Hoggaanada booliiska 17da hoggaan mugu jiraan, shanta qaybood kuma jiraan. Markaan awood qaybsi maaha. Haddii aniga aad canshuur iga qaadaysa deegaankiina ani aan deganahay, ya aadan waxba iga siinaynin, macnaha wax awood qaybsi oo hirgeli ma laha. Marka waxaan ku kala baxaynaa hal cod iyo hal qof iyo 2020-ka taas.